Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Somaliland ayaa maanta daahfurtay wejigii labaad ee fulinta qorshaha nashqadeynta caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Maalinta beriya howlgalkeedu bilaabmi doono. Waxaana munaasabad ballaadho oo lagu qabtay hoolka Reersi Plaza ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, taliyayaasha ciidamada iyo weliba injineero ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo. Waxaana qorshaha cusub ee bilicda caasimada gobolka ay yeelan doonto faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda nashqadeynta ee magaalooyinka Cabdiraxmaan Maxamed Aar iyo weliba agaasimaha waaxda dhulka Maxamuud Maal Cali iyo weliba isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Maxamuud Saleebaan Xuseen.
Master plankii aynu soo samaynay ee aynu ku howlanayn bishii u dambeysay, maalintii aynu daahfurnay master planka waxaa laga joogaa muddo bil ah. Bishaaba injineerada wasaaradda howlaha guud waxay aada ugu howlanaayeen siday u soo bandhigi lahaayeen nashqad standard ah oo magaalada anfacda 30-ka sano soo socda.
Wasaaraddu waxay ka duulaysaa gudaha magaalada marka la eego labada sakadood ee permanentka ah ee isa soo eegaya, ama dayr ha ahaado ama qol la dhisay ha ahaado, ha lagu baraarugsanaado labadaa gidaar ee permanentka wax u dhexeeyaa ma jirayo.
Waxaan leeyahay waan idiin mahad celinaynaa in wasaaraddu la shaqaysaan oo ba halkan u timaadeen. Insha Allahu tacaala ta soo socotee fulintana nala shaqayn doontaan ayaanu rajaynaynaa.
Waxaana qorshaha magaaleynta bilic soo celinta caasimada gobolka Sanaag dhinacooda si isku mid a u soo dhoweeyey xubno ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergabo, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo weliba taliyayaasha ciidamada bileyska iyo militariga iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Marka waxaan leeyahay shicibka reer Ceergaabo oo u badan xaafadaha la sheegay inay u diyaargaroobaan inay la shaqeeyaan wasaaradda, annaguna diyaar baanu nahay inaan la shaqeyno.
Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa fursaddan qaaliga ah inaannu fariin u dirno shacabweynaha reer Ceergaabo aanu jecel lahay, fariintaasoo ah magaalada waa la qurxinayaa, sidii horena ahaan mayso, waa loo soo tafaxayto, waad aragtaan. Waxaannu u gudbinaynaa in intaanay sarfaygu bilaabmin oo aanay hawshani dhicin inay hadday sandaqo tahayna ka sii qaataan, hadday tahay hadhaagii dhismahooda, hadday tahay ciid iyo hadday tahay niis iyo hadday tahay dhagax kale, intaba inay ka sii qaataan.
Waa nin walba waxaanu ka rabnaa inuu dhexda marada ku xidho. Waa nin walba waxaanu ka rabnaa inuu wanaajisto gurigiisa hortiisa. Waa nin walba waxaanu ka rabnaa jagadiisa inuu qiimo geliyo.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka. Waxaanu leenahay gacantiisa koowaad ee la fulinaysa hawsha. Cid kastoo ka hor timaadana gacan baan wax kaga qaban.
Haddaanu nahay ciidamada, noocyada ciidamada kala duwan, ciidamada qaranka, booliiska, asluubta, badda, kulligaya waxaanu diyaar u nahay inaanu garab siino wasaaradda.
Insha Allahu way inoo socon doontaa, waynuna geli doonaa, waynoo wada joogi doonaa. Ceergaabo qurux badan ayaynu Ilaahay ka baryaynaa in cimrigeennu inagu simo oo annagana nagu simo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u faydayno sidii aynu hawshaa ugala shaqayn lahayn injineerada iyo wasaaradda howlaha guud oo hogaaminaya wasiirka.
Waxaana munaasabadaasi ugu dambeyntii soo afmeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo guud ahaanba shacabka caasimada gobolka Sanaag ugu baaqay
inta joogta ee xilkaska ah, ee wadaad ah, ee sheekh ah, ee caaqil ah, ee culimo ah, ee indheergarada, ee waxgarada, ee maamul dowladeed ka shaqaysa, ee ciidan ah, ee reer Ceerigaabo ee ka shaqeeya, waxaan kula talinayaa oo ka codsanayaa in ay hawshaa maal iyo muruqba nagala shaqeeyaan, magaaladana nala qurxiyaan. Aayahana waxaa xaqiiqa 30-ka sannadood ee soo socda ama ilaa 35-ka sannadood soo socota magaalada balaankeeda wax laga bedelayo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.